Waxa uu ku yidhi isaga oo ku jeesjeesayo, dhib ma lahan, ehelkaagu dad shisheeye ma ahan, waxa aad ehelkayga siin rabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan kanaalka Tolmoone Production, waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo gacmo furan ku soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wada qiso aad u qosol badan, isla markaana xikmad badan xambaarsan. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa nin xaaskiisa ku riday god ay u qoday isaga. Qiso qosol badan leh. Nin iyo xaaskiisa ayaa waxa ay ku noolaayeen nolol wanaagsan oo deggan. Maalintii dambe ayaa ninkii xaaskiisa waxa uu ku yidhi, waxa aan u xiisay ehelkayga, marka beri ayaa ay ii casuuman yihiin oo aan marti qaadeennaa ee cuntada ugu qaalisan u samee. Xaaska ayaa ku tiri, insha Allah khayr. Ninka ayaa ugu jawaabay, weliba haddeertaan ayaan ku adkaynayaa si aanay u ilaabin. Islaantii waxba dhegjaaq umay siinin. Subaxii ninkii shaqadiisii ayuu iska aaday. Markii uu duhurkii soo laabtay ayaa waxa uu weydiiyey xaaskiisii, maxaad diyaarisay? Waxa ay ku tidhi, waxba maan diyaarinin. Ninkii aad ayuu u yaabay oo soo kuma sheegin buu yidhi ehelkayga in maanta ay ballansan yihiin. Waxa ay ku tidhi, dhib ma lahan, haddeertaan wac oo u sheeg in aad mashquushay, marka dib noogu dhigdheh. Ninkii oo xanaaq la hurayo ayaa islaantiisii il cara leh ku eegay, kuna yidhi, xilligan waa ay soo dhow yihiin. Waxa ay ku tidhi, ehelkaaga ma ahan ajaanib ama dad shisheeye, waxa ay cunayaan waxa guriga yaallo. Ninkii waa uu iga tegey bay tidhi, qolkiisana iska galay. Isla markiiba albaabka guriga ayaa la soo garaacay. Haweenaydii waa ay aadday iyada oo u malaynayso ninka ehelkiisa. Saa haddii ay furtayba waxa ay aragtay ehelkeedii, aabbaheed iyo walaalaheed. Waa ay isku naxday ilaa uu hadal ka soo bixi waayo. Aabbaheed ayaa ku yidhi, miyey ninkaagii? Waxyar ka hor ayaa uu baxay bay tidhi, oo isaga ayaa noo yeerayee oo nagu yidhi, aniga ayaad ii casuuman tihiin maanta. Xaaskii ninkii ayaa ay u timid oo ay ku tidhi, oo maxaadan shalay iigu sheegin in aad ehelkayga u yeeraysid? Waxa uu ku yidhi, ehelkaaga iyo ehelkayga farqi miyaa u dhexeeyo? Iyada oo walbahaarsan ayaa ay tidhi, oo hadda maxaan siiyaa? Waxa uu ku yidhi isaga oo ku jeesjeesayo, dhib ma lahan, ehelkaagu dad shisheeye ma ahan, waxa aad ehelkayga siin rabtay oo hadda yaallo sii. Allah Allah Allah. Carabtu waxay tidhaahdaa, man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofkii walaalkiis god u qodo isaga ayaa ku dhacayo. Marka walaalaha ku xiran janalkan Tolmoone Production, qisada maxaa ka fahanteen? Maxaad kala baxdeen? Wixii faalla ah commentiga hoos noogu reeba. Fadlan like garee, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar si aad insha Allah muuqaalada dambe aan soo gelinayno aad noola socoto insha Allah. Aad u mahadsantihiin.